Wax kasta waa dhacaan, ninkii wax helay loo hambaliyeeyo. Dee wixii lasoo maray waa la ogyahay, waa ognahay dad badan oo arrimahan si ay filayna aysan ku noqotay, laakiin haddana saas ay tahay waxaan rajaynaynaa in meeshan ay doorasho hufan oo soomaalinimo ah oo reer Koonfur Galbeed oo dhan raalli ka wadayihiin inay ka dhacda ayaan rajaynaynaa. Liiskii xalay soo baxay oo xildhibaanada, waxaan rajaynaynaa xildhibaano oo waajibkooda guto, ummadda Soomaaliyeed u adeego, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed u adeego. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dad badan oo mudanna waa ku soo baxeen, dad badan oo mudnaana kuraas ma helin. Dee bani aadam wax wada raadina ma wada heli karo, qaar unbaa wax heli lahaa. Intii wax heshayna Ilaahay inuu jidka wanaagsan ku hagaajiyo, ciidda fadligeedana ayagana ay noqdaan kuwa dalkooda u adeega si oo sharaf leh iyo islaamnimo uga adeega Allaha ka dhigo. Intii hadda kuraastaas rajo kaga jirtay aysan helinna waqti kale heli doonana, walaalahooda in ayagana ay fasaxaan niyadda ay ku hayaan, ay yidhaahdaan qof unbaa heli lahaa, dadkao dhan ma wada heli lahayn. Waxaan rajaynaynaa inay Koonfur Galbeedna doorasho fiican oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed ku farxaan oo maamulkii u horreeyey ooda doorasho ka dhacdo waayo oo lagu daydo oo wanaag loogu daydo inuu noqdo. Xildhibaanadan waxaan ka rajaynaynaa kuwo dadka iyo dalka iyo diintaasi sharaf leh xurmadda ugu adeega inay noqdaan. Dadkii la tartamay oo kuraasta rabay aysan helinna si kasta ha ku waayaane, ayagana waxaan leenahay walaalayaal, wax kasta waa dhacaan, ninkii wax helay loo hambaliyeeyo. Waa waqti un waaye, adduunyada dadka dhan ma wada heli karaan. Intii heshay waxaan leenahay ayagana walaalahooda ha ka warqabaan. Waxaan rajaynaynaa in meeshan ay doorasho hufan oo soomaalinimo ah oo reer Koonfur Galbeed oo dhan raalli ka wadayihiin inay ka dhacda ayaan rajaynaynaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dee wixii lasoo maray waa la ogyahay, waa ognahay dad badan oo arrimahan si ay filayna aysan ku noqotay, laakiin haddana saas ay tahay mar walba wax walba dowladnimada ka weyn. Waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay oo dadkao dhan ay u siman yihiin oo horumarkeeda laga tallaabsado in laga wada shaqeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.